Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday: anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: "Hooyo, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayna muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu."
Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa qiso xanuun badan oo gabdho ay iyadu dhashay oo hooyo ay u tahay qabsatay. Gabdhahaasi barta TikTok ay caan ka ahaayeen oo waxay wateen magaca Mataanaha Qarniga. Ciddii aragtay ayaa aragtay. Muuqaalkan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa weliba qisada hooyadan Soomaaliyeed qabsatay ee ay ka sheekeynayso. Runtii waa qiso xanuun badan, qof allaale qofkii gabdho dhalay ayaana dareemi karaa. Sheeko xanuun badan oo ku dhacday gabdhaheeda, qiso xanuun badan oo runtii gabdhaheeda oo hadda runtii faraha ka baxay, daroogo isticmaala, iyo weliba bilowgii meesha ay sheekadooda kasoo bilaabatay ay ka sheekeynaysaa oo ay ka waramaysaa hooyadan Soomaaliyeed. Waana hooyada dhashay gabdho lagu magacaabi jiray barta TikTokna isticmaali jiray Mataanaha Qarniga. Soo dhawaada saaxiibayaal, waraysi xasaasi ay bixisay oo markaasi kaga warramaysay oo ay kaga hadlaysay qisada gabdhaheeda ku dhacday, weliba qisadaasi xanuunka badan ee runtii aadka iyo aadka u xanuujisay, ilaa haddana qalbigeeda ama niyadeeda aan ka bixin. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad mahadsantihiin. Hooyadan Soomaaliyeed qiso xanuun badan oo ku dhacday oo gabdhaheeda qabsatay ay ka sheekeynaysaa. Runtii markaas si loo eegana waa qiso xanuun badan. Mataanaha Qarniga ayaa la dhihi jiray, TikTok ay caan ka ahaayeen, laakiin ilaa hadda TikToka meel ay ka aadeen lama oga. Noloshii ay ka dhaceen, sida hooyadooda ay sheegtay oo ay markaasi warbaahinta u sheegtay in runtii la faraxumeyn jiray, mid ka mid ah xitaa makaanka wax laga gaarsiiyo oo aysan hadda kadib marnaba aysan dhali doonin, hadda ka horna aysan wax dhalin ay sheegtay, oo hadda kadib ilmaha aysan qaadi karin ilaa maa laga bedelo. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen. Bal saaxiibayaal, sheekadaasi oo dhammaystiray weliba qaabka hadda baraha bulshada looga hadalhayo ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, TikTokay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday: anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: "Hooyo, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayna muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay."
Anigoo xamiidada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday: "Hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa." Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeeyona kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka: "Gabadhaa maskax makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay. Ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari."
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi: shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday: "Ha sheeg sheegin," waxaanay dhahday, "ha faafinin," ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooyo hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay, walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, ila hadalsii bas ha ila hadlo, qalbigaygu wuu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolaa walaalo. Wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooca ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta.
Hooyo waxa ay leedahay, gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna, markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi, ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro. Halkaa adeer adeer karaadu ii yahay, wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyo, adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa. Markaan ku dhahay ka sabar, way dhahay, ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani.
Sidoo kale halkii wiil ee hooyo curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay, waxa uu igu dhahay, ayay tidhi, xataa waan ka xishoonayaa inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkeyga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay, labada gabdhood dartooda ii deyriyay. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo, oo waxa ay leedahay, labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jecelahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynayay, waxaan ku tilmaamo ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhahayga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay, hooyoy, dib iigu soo laabta.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badan ayna daba ordayaa, 3 sano iyo bar way dhantahay intaa inay daba ordaya 3 sano. Dhibanaa tihiin waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta. Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen markaas. Noloshay ka dhaceen, maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihiin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayaan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Asalaamu calaykum. Waxaa aada iyo aada iiga soo horbaxay maanta muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ee arrinta aada iyo aadka u xanuunka badan, u murugada badan ka sheekeynaysa. Runtii waa arrin dhibkeeda leh iyo dareenkeeda leh. Haddii arrinkaasi ay hooyadani sheegaysa ay siday u dhacday ama siday u sheegaysa ay u jirto oo ay sax tahay, waa arrin aada u xanuun badan. Laakiin haddii hooyadani si kale un ma aragtay ay wax u waday oo gabdhahaasi aysan ayada dhalin, balse un arrimo kala jiraan, waxaan leenahay maamadaasi Ilahay ha u toobad keento, dadkana cafis ha weydiisato. Haddiise ay gabdhuhu ayada dhashay, balse xaaladda markaas ay hadda sheegtay aysan jirin, oo laga yaabo caro ay u caroortay gabdhaheedu social mediaha ku jiro, war looga sheegay, arrimo kale oo family problem jiro darteed intay social media u soo fadhiistay ay arrinka intaa leeyahay gabdhaheeda ooga sheegtana, waxaan leenahay maamo, waa khaladkii ugu weynaa ee aad ebed naftaada iyo gabdhahaagaba ka gasho ama carruurtaada ka gasho. Maxaa yeele dadka waa laga yaabaa qaar ka mid in ay ku hilmaamaan, laakiin social media internetku kuma hilmaami doono. Waxaan sidaa uleeyahay walaalayaal, waaqiciga baryahan jira saad ogtihiin, qof baad arkaysaa ooynaayo, ilinta ka daadanayso, beri dambena waxaa lagu leeyahay wixii waxba kama jirin, fuustaa la riixayaa lagu leeyahay. Qof baad arkaysaa naftiisa wax ka sheegay, ilmihiisa wax ka sheegay, qof waalidkiisa wax ka sheegay baad arkaysaa, maalin dambena waxaa leeyahay waxaasi waxba kama jiro. Sababtaas way marka sababtaan u leeyahay hadday arrintaasi xaqiiqa tahay, malihi ma ihi qof u qabo hooyadaas inay been sheegayso, laakiin at least waxaan is leeyahay un armay un ma aragtay wax yar khaldan yihiin. Dabcan meesha dee la soo dhigay saan umalan yar kale page-kiisa la soo dhigay, dee ninaan ku ognahay maa wax oo dee maaragtay been ah, laakiin asaga laftiisa bini aadam weeyo, qof moos oo loo dhigi karaa. Marka arrintaasi hooyada ay sheegtay, waxay ka sheekaysay gabdhaha iyada ay dhashay inay nolosha ka dhaceen. Muuqaalka intaa la soo dhigay TikToka waan wada dhageystay, laakiin waan fahmi waaye, waxaan fahmi waaye, waxay sheegtay in gabdhahaasi la kufsaday. Haddii ma ayagoo yaryaroo qaangaarin baa la kufsaday mise intay qaangaarin, taas uma fahmin. Runtii hooyadu ma dhibka waxay u waday gabdhaha social mediaha ku jiro miyaa sababay?
Ma kufsigii baa sababay? Ma dadkii ayaga ayada fogey baa sababay? Taasna ma fahmin. Laakiin waxaan idin leeyahay, waalid kasta oo ilmahaaga social mediaha ku jiro ee waxa soo gudbinayo ee muuqaalada soo gudbinayo, waa inaad ka warhaysaa. Waxaa laga yaabaa hooyadani markii hore inay ku faraxsaneed ilmaheeda social mediaha ku jiro, gabdhaheeda ay u arkaysa inay horumar gaarayaan, inay dhaqaalo ku sameyni doonaan, inay niman maaragtay fiican heli doonaan. Laakiin ugu dambeyn laga yaabay social mediahu waa waxaa wey waa sakiin laba afla wey. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay dhankii qaldan ay u qaadeen, ay la fakatay. Ilaahay waxaan leenahay, hadday arrinkaasi jirto, dhibtaasi gabdhahaasi Allah ha ka saaro, Ilaahay ha kasoo hanuuniyo. Wixii dhibaato jirtana Ilaahay maamadaasi ha ka dulqaado. Ayadana waa waalid, kolley xanuun waalid way dareemeysaa. Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay ha tuso gabdhaheeda oo usoo hagaagay oo u toosay, dhibtiina ka dhex baxay. Laakiin waxaan is leeyahay, waxaa weeyaan dhibta ugu badan maanta gabdhaheena iyo wiilasheena ku dhacayso social media waxaa weyaan sabab badan, qaab badan buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda gabdha iyagoo quman, wanaagsan, ahludiin ah, xijaabnaa, social media soo galay, ugu dambeyna dharkii dhigtay, isqaawiyey, maanta heerkay mareen aad garan karto. Iyo kuwa maaragtay ayagoo dee iska la aqoonin social media soo galay, maanta magac iyo maal iyo guurba ka samaystay. Marka qofba sida uu isticmaalo wey social mediaha. Laakiin waxay u baahan tahay arrintan inaan ka qaadano darsi oo ah qof waliba inuu ka warhaayo owlaadiisa meelahay maaragtay wax dhigayaan iyo qaabkooda iyo socodkooda iyo tarbiyadooda inay ka warhayaan. Anigu maamada been bay sheegi malihi, laakiin marar badan baa arrimo noocan oo kale dhaceen. Ilahay waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed fitnada social media taalo Allah ka fogey. Assalaamu calaykum.